Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta loo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo Alkhayr Education, xaafadda East London. Walaalaha sharafta le, waxyaalaha barkood oo keliyahayda ku soo kaceen waxaa ka mid ah boorida aan dadka ku booriyo dadkeena Afrika in la caawiyo oo dadka masaakiinta wax loo taro, sadaqada la siiyo, markay dhiban yihiin mataqaana loo gargaaro. Arrintaasaa ka mid ah waxyaalaha barkood oo runtii keliyahayda kor ugu soo kaceen, oo nabigeena sal Allahu alayhi wasalam uu yidhi: "Daawukum, yani daawu mardaakum bisadaqa." Daawo waxaad ku daaweynayseen dadkiina jireen, mataqaana sadaqada ku daaweeya. Marka waxyaalahan ka soo horjeedo waa biilka lugooyada mooye, sadaqada waa muhiim waaya. Marka runtii waxyaalaha barkood oo dadka aan aad aad ugu bori waxaa ka mid ah sadaqatuljaariya, weliba in lala baxa oo hooyadaa oo dhimatay sadaqa ula baxdid, oo aabbaha oo dhintay sadaqa ula baxdid, oo adigoo nool sadaqa la baxdid, haddaa xanuunsada isku daaweysid, haddaa adi hayseen dadka kale ku boorisid. Taasaa muhiima. Waxyaalaha barkood oo alxamdulilaah xoogoo keliyada ugu soo kaceen waxaa ka mid ah boorinta aan dadka kale ku boorinay iyo wixii ani aan awoodan bixinayo. Hadda waxaan idiin soo wadaa wiil Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed, hal wiil bis ma aheene, oo hooyo dhashay oo Allah u naxariisa ay dhimatay oo sadaqatuljaariya ula baxeen. Fiiri, nabigeena suban sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ilaa min thalaatha." Bini aadamka hadduu dhinto camalkiisna waa la joojina, waxa loo qoraya malaa, xumaan iyo wanaagba, saddex mooye: sadaqatuljaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lah. Saddexdaas waxaan ka ahayn oo lagu qoraya mala. Sadaqa jaariya la baxday ooda ceelaas qoday. Hadda ceel baan idiin soo wadaa, ceel baan idiin soo wadaa wiilashaan hooyadood ula baxeen oo baariyaasha ah. Sadaqatuljaariya, cilmi aad dad barto oo arday aad wax bartay ma carruurtaadaas bartiba, waa cilmi sii socdoo dadkaad usii gudbinayso, ajarkeeda waad leedahay. Waxaa kuu soo haray waladun saalix yadcu lah, wiil wanaagsan ama gabar wanaagsan aad dhasho kuusoo duceyso, sadaqatu jaariya kuu tahay. Marka walaalaha sharafta, ceelkan wiilashaana la baxay, hooyadooda ay ula baxeen. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows allaa geey. Ceelka markaan aasaasayni waa kan. Marka waxaan kaa rabaa, haddaad u baahan tahay hooyadaa sadaqatuljaariya inaad la baxdid, lambarkeyda meesha profileka ka fiirso, meesha usernameka aad agtiis ku qoran yahay, isoo wac. Waa hubsanayaa anigana lacagtaas ayada ah inay hooyada ay mataqaanaa ay ama aabbaha loo mataqaanaa loo dhiso ceelkaas, khaasatan hadda meel yiraahdo magaalada Wajeer oo ku taala NFD, meeshii de mataqaanaa Soomaali iska lahaan jirta weligeed, asal ahaan Soomaali baa iskale, laakiin Kenya ay mataqaanaa hadda ay xoogga ku haysato ayaa laga dhisay meel oo tuulo ah waaye oo dee gobolka countigaas ka tirsan, oo dad aad u dhiban, masaakiina, agoome ah, weliba agoome ah. Waa sadaqada kuugu ficnaa waaye, agoome ah. Qol yarna waa loo dhisi, ceelkiina waa loo qoday. Marka hadda meel baadiye ah laga soo raraya insha Allahu tacaala. Marka ceelka markaan asaasayni, walaalaha sharaftale, waa kan, waad u joodaan ceelka asaaskiisi waaya. Lacagta ku baxday waa £640 keliya, £640. Waxaan u malaynaa doolar markay noqoto waa un 700 meelahaasaan u malaynaa qiyaas ahaan, £640. Waxaa ku xigtay, walaalaha sharafta leh, ceelkii oo la qoday. Waa kaas ceelkii oo biyaha laga soo bixinayo insha Allahu tacaala. Waxaan kulli waa itus oo itaabsii waaye. Haddaad hooyadaa sadaqatuljaari ula baxayso, waxaa waaye diyaar yaa lagu yahay in lagu qoro, because Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin." Mu'miniinta sifaadkood markuu sheegaya, dadkan mar hore waxay ahaan jireen dad wanaagsan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wax alaal waxaad bixisadna Ilaahay subxaana wa bedelkeeda waa ku siinayaa. Marka ceelkii oo biyaha laga soo saaraya, walaalaha sharafta leh, waa kaas. Alxamdulilah, waxaana ku baxday lacag £640 keliya oo sterling pound eh. Kolley waxaan u malaynaa 700 meelahaas u dhigantay. Biyi waad arkaysaan, soo maaha? Waxaa kaloo idin tusayaa ceelka markii la dhiso, waxaa waye suusan ku dumin, dhagaxyaa lagu dhisaya, dhagaxya labadiisa gaar dhagaxyaa lagu dhisayaa, dhagaxaasaa lagu dhisayaa. Markii la dhisay, walaalaha sharafta leh, waa kaas isagoo mataqaanaa ismiid la mariyey. Waad arkaysaa ceelkii oo ismiid la marinayo.
Suusan ceelkan ku dhaqdhaqaaqin. Okay, waxaa ku xiga gabadhii oo loogu qoray magaceedii hooyadii.
Asalaamu calaykum. Waa kaas ceelkii, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad leh. Waa waqaf Caasha Cabdow Thaabit ayaa loo waqfay. Ceelka waa dhisnay maanta, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Taariikhda waa taarikh 24 bisha 12aad 2023, maalin Axadda waaya. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan u baryaynaa hooyo Caasha Cabdow Thaabit inuu Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiya. Wiilasha waxaa wacan u waqfa ceelkan ee ay dhashina Ilaahay barakeeya adduun aakhara, cimrigii carruurta Ilaahay u barakeeya, ducadeeda Ilaahay siiya, dhammaan inta ka qayb qaadatayna Ilaahay ijri xasanaad ka siiya. Intaas ayaan kusoo duceynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Marka walaalaha sharaftar, waad arkaysaan ceelkaas waa dhammaaday. Ku hore hore u qodnay waa jiray. Marka waxaa lagaa rabaa adiga hooyadaa lacag muula baxaysaa? Hooyadaa sadaqatuljaariya oo dhimatay ma u sadaqaynaysa sadaqatuljaariya? Aabbaha ma u sadaqaynaysaa? Adi laftaada mii sadaqaynaysaa? Dadkaas walaalaheenna oo dalka degan meel kastay joogaanba oo dee Soomaalida ah, dadka masaakiinta ah waxaa loo baahan yahay in laga fikiro. Marka oo wax alaal waxaad awoodid aad siisid adiga. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifa lahu adcaafan kathiira. Soo aayadda mehen? Ilaahay yaa amaahinaya amaah wanaagsan uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo loo laba lalaabaa lalaab aad u fara badan. Marka ceelkan gabadhan Caasho Cabdow Thaabit, ceelkaas ilaa uu saas u taagnaado ama ka dumo, sadaqatuljaariya u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbala. Wiilasha ay dhashina waa yani waa awlaad saalixiina waay, oy soo tarbiyeysay oo diinta ku soo tarbiyeysay. Marka intaa markaan kaga gudbo, carruurta qurbaha ay soo hartay. Carruurtan qurbaha, walaalaha sharafta leh, aad iyo aad markas waxaan ka hadlaa xaquuqdooda waa duudsiina annagu. Waxa bisoon ka fikirna waxaa weeye Afrika ani maxaan ka suubsaday agoo sadaqada gooni baan u saarnay. Marka carruurtan marka diin bay u baahan yihiin, tawxiiday u baahan yihiin, dalka in la geeyo u baahan yihiin, holley u baahan yihiin, wax badan ay carruurtan u baahan yihiin. Marka annaga waxaan leenahay haddii marba la geeyey, marba haddii mataqaanaa carruurtan frinjeerkan u buuxo, iskuul free u tagaan, maxaa ka maqan? Dad kaloo masaakiina dalka jiro. War marka koobaad Ilaahay subxaana kuwaadaas ku weydiinaa, kuwaadaas ku weydiinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma weydiinaya kuwa walaalka, adeerka, abtiga, habaryarta, eedada ay dhashay. Ilaahay kuma weydiinaya. Waxaa isku weydiinaya kuwaada diin ma soo bartay, Islaam ma ku soo tarbiyeysa, gaalaas ku dhashay dhexdood, Maraykan iyo Amerika, Yurubaas ku dhashay, haye, maxaad ka qabatay? Dalkii ma geysay? Mid ugu wanaagsan carruurtaa inaad dalka ku celisid waay oo diinta soo bartaan. War xataa kuwa aan soo baranin, xataa diin hadday soo baranin, walaalkay, walaashay, dhegeyso, oo ay dalki tagaan, waxaa ku soo rakibmaya aqli Afrikaana ku soo rakibmaya. Lamid maaha kuwaan weligiis meeshaan laga kaxeeyey, lamid maaha. Waa ka fiiro dheer yahay, waa ka aqli. Xataa kan qaadka soo bartay agowdii ah, xataa kan soo hallaabay oo Afrika akhlaaq xumo ku soo bartay, boqolkiiba boqolkiiba waa dhaamaa kii halkan weligiis lagu hayay oo laga kaxeyn. Maxaas ku dhaamaay dheh? Wuxuu ku dhaamaa cunugaas aabbihi hooyo waa yaqaanaa, aabbihi hooyo waa yaqaanaa. Kana markuu weynaado oo weligiis meeshaan ka kaxaynin, western culture waa haystaa. Aabbihii hooyo wuxuu leeyahay ha isdabareena, markaad weynaatana kayarka ku tuur. Ma fahamte? Markaan sheekada layska dhaadhicin le carruurta meeshaas waa ku soo hallaabayaan, kii ku soo hallaaba xataa meeshaana ku aragnay. Xataa imisaa Soomaaliya oo Maraykanka joogto, qaad iyo sigaar cunaysa oo dalkoodii ka warqabto oo balwad leh oo hooyadooda oo xagga kusoo weynaadeen ka wada dadka oo odayaasha waaweyna ka hadlaya. Marka maxaa yeelay? Because dhaqan ay haystaan, waxay haystaan dalkoodii, dadkoodii si lagu soo koriyay haystaan. Cunuga dalka markaas u celisid waa iga soo hallaabaya. Sheekadaas waa sheeko baraaley badanaa ma soo hallaabaan, laakiin kaba soo qaad waaba hallaabeenba, waa dhaamaa kii halkan laga kaxayn. Marka walaalkii, ani waxaan kugu waaninayaa, ma rabtaa carruurta inaan badbaadino? Dalka geyso, sadaqada ha lagu dadaalo.
Ceelkan haddaa rabtay hooyada in ceel loo qodo, aabbaha loo qodo, lambarkeeda profileka aas ku qoran yahay TikToka, ila soo xiriir. Ilaahay subxana waxaan ka baryaynaa cimri dheer, cibaado suuban Allahna siiya. Ummadeennan Soomaalidu qurbaha ku dhiban Allah subxana Allah gargaaro. Dad muslimiin ah oo muxsiniin ah Allah usoo bixiya laftooda. Iskuulle islaami ay u baahan yihiin, ayagana ma dhisan karaan. Tujaarteena dalkii joogta Allah waafajiye inay halkaan imaadaan, iskuulle islaami dhistaan. Micnaheeda maha carruurtooda inay meeshaan keenaan. Ummaddan gargaar badan ay u baahanta, waa dhiban yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.